Tihiin maalinba 20 soo dega, idinkoo socda, xawliina wata, dhulka iska xariiqda dega. Ciddii idin timaaday tirada ka guurana de markaasaa la arko videoyo ka duuba. Dhulka manaladeediin uga bilaaba. Maxaa qaldan? Dhulka Ogaadee ku ballaaran yahay, lamaba dega, intaa ugu badan waa cille meel yar camirta.
Maya, dhulka nimka ay degan yihiin dee dhul Ilaahay.
Hadda ka hor baan hawshaa isku daynay walaal, xabad baa sankana laga soo geliyey.
Yaa.
Xabad baa sankana laga soo geliyey. Caamir
War waa la joogaa, waa la joogaa, kolkay saaray wiilkaanaa joog. Bal nooga sheekay waaye taariikhdiina iyo historigiina iyo wixii xaggaa idin geeyey, bal waxa idinku dhacay, balna bara dadku badanaa isma yaqaanaan aan weynayaa. Walaal, nooga sheekee.
Horta wiilasha Noo sheeg bal, wiilasha Sacuudiga lagu dilaayo maxaa loo dilaayo? Maxay sameeyeen? 300 oo ruux oo isku qalad may galeen mise maxaa waaye? Maxaa loo dilaya?
Horta wiilashu walaal, inta camarka unbaa 300 ku dhadhow.
Maxaa loo dhan ka sheekeynaye? Haddii wax loo qabanayo loo qabta. Ani waxaan ku dhihi lahaa qasab ku degaba Qorraxay ilaa iyo Wardheer ilaa meel kasta qasab ku dega.
Qasab, haa.
Maxaa u baryaysaa?
Wallaahi oo bilaa tallaahi, qof ogaadan inuuna sa inii eegaynin, wallaahi wallaahi.
Qasab ku dega, ruuxnaha baryina ilaa iyo Qorraxay, Qorraxay dega, ilaa Maraacata, ilaa meel kasta dega, Sheegoosh dega, Wejiwaaji dega, Galadiid dega, maxaa dega, dhulka idhiga iskale.
Dhulka yaale soo idinku ma lihidin walaal macaan.
Wiilasha Wiilasha wiilasha
Hadda haddii Camar la ceeriyo, Ogaadeenow, maxaa aqli oo haysiin? Aqli maxaa haysiin?
War ogaadeen Naf male, ogaadeen naf male.
Aqli maxaa haysiin?
Wallaahi.
Aqliga alla dhiga qaad Ogaadeen, wallaahi bilaahi.
Bas bas walaal bas. Muftiyow, saa lagu sheegi weeye. Camarku waa la ogyahay awoodiina, waad isleedin, laakiin isma maqlaan camarku. Sidaan xog ku hayno, dad la dhashay baa nahay, isma maqlaan, ismana dhegaystaan. Intii u badnayd iyo hantida u badnaydna Oromiya weli dhex taagan tahay. Dadku haddii intuu isagu ficil uu sameeyo ismaqlo, raggan Garawa jooga iyo ka Sacuudiga jooga intay soo wada dhaadhacaan ee Oromiya dhex tagaan ee xataa dhahaan Oromada laftigeeda, "War bal dhul baan soo nila soo celinaya, ina mariya," intay dhahaan dhul si kastay u qabsan karaan. Laakiin nin intuu xoolihii ka yimid oo qorigiina soo iibiyey, meel qaxootiye soo tegey, dhulla waan raadinayaa, adeer, dhulka waa la kala ooday, waa la kala ootay. Nin nin booskiisa siinayana ma jiro, degmo degmo ruux soo dejinaysana ma dego. Qorigaaga iyo raganimadaada waxaad ku goosato keli unbaad wax ku qaadan. War sheekhaal baa intay dhul weyday ee tashatay yay gooni u guurtay, ree amaadin bay islaayeen, kadib dhul bay sidii ku degeen. Haddii uuna Camar halkuu degan yahay Oromiya dhexdeeda intuu ka soo guuro, uuna xadadka uuna tegin, uuna qori afkiisa uu ku banaysan, calaacalka Camar ha daayo, meel kastana waa lagu toogan. Camar dhalinyarta waxay u baahan yihiin intay dib usoo rogmadaan oo Oromiyadoodii ku noqdaan, inta joogsoona, inta xoolahay u joogtana halkaad howlahooda iyo dagaaladooda kasoo qaadaan, in ay xad banaystaan. Haddii kale dee Ilaahay baa markii hore laandheere lagu dhex jiraad ahaydeen, hoos la hoos fadhiyaad ahaydeen, kadib hoos dumay baad noqoteen, hoos dumay oo dhulka taabtay oo qaxooti noqday oona meel lalahayn. Nin kasta oo marka niga mid ahaa ama hoostiina ku jirayna ehelkii oo laandheere ah oo degmooyin leh oo gobollo leh iyuu u yimid. Calaacalka rag buu Ilaahay niga dhigay, dad cabsada maydan ahayn. Halka nin ee Camar ah 10 nin buu u dhigmi jiray. Dhulka Bullaale ee ceelka Bullaale Dhagax Buur ku yaala raggii qoday weeye. Dhulkaasoo dhan, ama Oromo ha ahaato ama Xamaara ha ahaato, dadkii ka kiciyey ee halkaa Addis Ababa agteeda Balbaleytii Malqaayi tegay baad tihiin. In uu Camar calaacalo, uu wareero, uu Ogaadeenow dhaa ma aha. War Ogaadeen adeero, nin kasta degmuu leeyahay, dan guud baa Ogaadeen maanta ka dhaxaysuu raadinayaa iyo caqabadan haysata ee Oromadan kusoo socotay iyo dhulkan Ogaadinaya maqan buu raadinaya. Nin kastana xeradiisibuu ilaashanaya. Xero inaad raadisaan qori afkeedan baad ku helasin ee dib intaad iskugu noqotaan dhalinyar ka ahaan aayar jabhad Camar ah samaysta, jabhad Camar ah oo dagaalanta oo sheer la gasha, ama Oromo sheer la gala, ama Ogaadeen sheer la gala, ama Ciise sheer la gala, ama Jidwaaq sheer la gala, ama cid sheer intaad la gashaan halkii niiga dhow jabhad Camar ah samaysta, saana dhulku samaysta.
Waxa weeye walaal
Waan ka baxay.
War dadku hub way wataanba dee, hub qaata ma ahayn, way wataan hub, way haystaan ya.
Horta
Dadku waxay uga cararayaan ba aniga xalay ba la ii sheego, waxaa la yidhi dad qoryo wata weeyaan oo hub wata, marka inaan isdilaan ka baqaynaana lama soo degayaan. Wallah wallah.
Waxa weeye
Hadda anugu Nogab oo kale waxaa laigu dhahay Annagu waxaan ku diidnay bay nagu dheh dadkani qoryay wataanoo dagaal bay nagu soo qaadayaan
Laakiin dadka Camar walaalo waxaan weydiini.
Hal mar hal mar in adeer aan u jawaabo.
oo waa laga shakisan yahay dadkay leyn jireen baa la yidhi.
Sug in adeer hal mar aan u jawaaba ninkaasi.
Wax yar hadday joogaanba dhulballaarsay kugu samaynayaanoo waa dadka laayo weeyaan sida la ii sheegay.
Wax baan weydiin walaale.
In adeer waxa weeye horta niyahow dadka laaya dadku way naga bacaysan yihiin mooyaan, anagu cidna ma laynayno.
Laakiin
Hadda maanta anagu waxaan degannahay, dhegeyso, meel xuduudaan degannahay, meel xuduuda yaan degannahay oo magaalada Baabili baan saarannahay.
Haa.
Afkii Oromogana waa naqaanaa oo luqadii Oromogana waa naqaanaa. Haddaan nidhaahno Oromiya oonu Oromiya la xulafaysano, Oromiya wayna rabtaa. Annagu Oromo ka carar, annagu Soomaalinimaan u dekanownay oonu u dhimanay oonu dalkanaga iyo hantidanadii u weynay. Haddii Oromo aanu nidhaahno Oromay baanu nahay, Oromiya wayna rabtaa, wayna na siinaysaa xuquuqdanada oo dhammaystiran. Laakiin waxaan Soomaalinimo ku doonayo baan idinkala ahay. Haddama waxaad igu boorinaysaan inaan intaan Oromiya ciidankeeda aan maad aragtay Oromiya Baabili bay saarantahay, intaan Oromiya sheerin la galo inaan deegaanka iyo Ogaadeen xabad la dhaco, miyaad igu tashiilinaysaan? Taasi ani ilama qurux badno. Aniga waxaa ila qurux badan ciidan idiin soo biiray baan ahay, xuduud idiin soo biirtay baan ahay, walaalkiin baan ahay, garabkiinni baan ahay. Dhan walba idinkiiba cadow fara badan baad leedihiin oo dhan walba waa la idinka haystaa. Inaad matalaad isiisaan, inaad meel isiisaan ood goobi dejisaan ood salka dhulka ii seertaan, inaad isoo dhoweysaan oo qabiiladii kale ee ila deganaa ee walaalihiinaaba waad iga kala rarateene. War anigu shalayba raggii aanu wada soconay aanu meel ku wada dhimanay, ninkii kale kolkaad kaxaysatay, anigana inaad goob cidlaa igaga dhaqaaqo waa kugu gunnima Ogaadeenow. Marka inaad goobahan idejisaan, dhulkan deegaankan faraha badan ee sagaalkan gobol eed leedihiin qayb ka mid a inaad meel idejisaan, hadday dooni go'doonba ha ahaatee inaad meel igu oodaan markaan dhisan waayo ee maad aragtay meesha ugu furan ahba, hadday dooni meel xabadi ka socotaba ha noqotee, meel ideji, anaa maad aragtay xoraysanaya hadday tahay. Laakiin intaad dhulkii oo dhan ii diiday, meelaan salka dhulka saaraba ma haystee, maxaan ku dagaalamaa? Geli baa salka dhulka ii saaree. Hadda jidka ii furani keliya waa inaan adiga jidgooyo kugu sameeyo, aan gebigaagaba ku laayo oo aan cadow kuu soo hormaro. Intaa keliya ii furan. Taasna caqligayga iyo damiirkaygu ma siinayo. Anu maxaan u dhintay? Rag cadaad baan u waayay inaan Oromo nacaybkeeda. Oromo waa cadowgeyga koowaad. Oromo heshiis lama geli karo, sheerin lama noqon karo.
Wallah waa sax weeye.
Maya walaalo, wax baa ku weydiin.
Marka Oromo
Waagii ONLF-ta dagaalamaysay halkee jirteen? Camar soo ma joogin? ONLF ma ku jirteen oo dhulka ma dagaalanteen?
Walaal, ONLF saan aan ugu jirin, inaan ugu jirin haddadan laftirkeedaanu golaha dhexe ONLF ku jirnaaye.
Hadaa ku jirtaan baasha maxaa dhulka
Camar
War ragga waxaa looga cararaya anaa yidhi wallahi waa laga cabsanaya.
wax iga xigta malaha dega.
Hadda dhowr qof baa xalay ii yimiday, waxay dhaheen annagu horta Cabdallihii way yimaadeen Qolaji, waxay kaxaysteen keliya Cabdalle, wixii Caamira way iska reebeen. Waxay kaloo kaxaysteen nimankii reer Cabdillena, waxay kaxaysteen Cabdillihiyoodii bay kaxaysteen, Jidwaaq dadkoodii bay madheen kulligood.
Camar horta Caamir iyo Camar baa
War nimanka maxaa looga tegay marka la dhaho?
Horta Caamir iyo Camar baan kala naqaanaa.
Reer Cabdille waxay kale waxay kaxaysteen mal reer Cabdil reero dhanaa maqanba oo reer Cabdille hadda reero dhan baa maqan oo hadda Qoloji joogo.
War nimanka dadkay dilaan baa lagu leeyahay. No walaal, wax dadku waxay dhahayaan sabab uga dhigayaan dadkan dadkay dilaan, dadkan gobollay rabaan, dadkan degmooyin bay qaadanayaan, dadkan dhul bay rabaan, dadkani ma taqaannaa kuma daynayaan, way ku xasuuqayaan, Oromay soo laayeen baa lagu leeyahay, Oromay soo dileen.
Adigu uma baahnid miyaa marka dad kuu camiro oo kuu magaaleeyo?
War niyo bal marka hore adiga naskeen baro, maxaa ku geeya halkaa? Bal taariikhdii nooga bilow, xilligaad baxdeen iyo meeshaad tagteen naga dabagee. Ilaa hadda maad soo laabatay kumaanan ogeyne.
In adeer anu horta dhulka kama maqni, deegaanka kama maqni.
Haye.
Haddadan laftirkeeda haddaad dee ogaadeen anu ogaadeen nin u baxsanayo walaalkii inuu laayo rabo may ha iga shaabad xun ha igu shaabadaynina haddaan rabo.
Sax weeye.
Ha shaabad xun iyo maad aragtay dee yaan la isuura xumaynin. Anigu nin dagaalamo waanahay, laakiin shisheeyahan la dagaalamaa. Weli Ogaadeen annagu maanaan xabad isku ridin. Ogaadeen colaadna dhex taallaa ma jirto. Niman Ogaadeen aan nahay, tolkayo weeye inaanu u dhimanno. Raggiina yaqaanay eenu dagaalka wada geli jiray ee ama Makaahiil lahaa ee maad aragtay ama maad aragtay Cabdille lahaa ama Cabdalle lahaa, raggii halkaa nala joogi jiray ama Ree Isaaq lahaa, raggii maad aragtay una weydiiya waxaanu gallay iyo waxaanu gudno. Waxay noqotay annagu shisheeyaha unbaa nacab u nahay, sokeeyaha maad aragtay magaca Ogaadeenba hoos ugama degno, bal Soomaalinimadaa nugu weyn. Dhulkaana waxaana geysay dhulkan Fiiq ilaa halkaas Oromaanu sii caydhsanayno, isa sii caydhsanaynay daaqsin geel iyo dadkani waa nimanka Ogaadeenka ugu geela badan bay ahaayeen oo daaqsintaa la fogaatay. Waa dhul xooluhu ugu tarmeen, wada durdur ah, wada webiyaal ah. Waa dhul maad aragtay ilaa maroodigii ku nool yahay, ugaadhay ku noolshahay. Markaa dadkan daaqsintaa la fogaatay oo halkaa geysay, saasayna maad aragtay dhulkaa ku degeen oo ku camirteen.
Aduu markaa ma ogaadeen baa tahay in adeer? Gadaal baan ka soo galay.
Haa, waa Camar Yuusuf ay ogaadeen wey.
Camar, anu Camar baanahay. Ogaadeenimadaas waan ka shakisanahay inaan ahay iyo kale.
Walaalow, shakiga marka.
Ay ogaadeen ha ka shidan, ogaadeenaad tahay, curadka ogaadeenaad tahay, laakiin baashi maxay ahayd walaalo?
Maxaa Qaldan meeshan maxaa weeye waxan?
Walaalay, waxba shalay baan mataqaanaa waxaan soo dhigay adigu baraha bulshada laba oday oo Caamir ah, Camar oo Yuusufa oo adu Dirdhaba ku xiran.
Ka wadaa?
Haa.
Hay.
Labadii oday baan isdhahay bal maa taqaanaa xabsi ku jiray ka hadal arrin.
Wiilka wuxuu isku qaldayaa ree Caamir iyo ree Camar. Ree Caamir.
Uniyo laba Caamir baa jira, labada Caamir isku qaldan yihiin, Camar Yuusuf iyo ree Caamirkii kala samayn, Caamir iyo Camar.
I'm very confused. Ani Caamirkana waxaan ka maqlaa reer Ogaadeniya. Ma Caamir iyo reer Caamir baa kala jira mise hal jifa wey waxan?
Maya, Caamir.
No, laba weeye, waa Caamir iyo Camar samayn.
Okay.
Waa Camar weeye, Camar Yuusuf weeye. Oo waxaa ka soo jeeda nin yaraan fahansiye idinkoo raalliya Sheekh Cali.
Ma fiiri, ma waxaa ka hadlaysiin Sug walaalo.
Caamir iyo Camar weeye.
Sugda inaadan wax, oh sorry walaal Cabdi, waxyar ma waxaa ka hadlaysiin kuwa dhahaan waxaan nahay Caamir qani cirkaa noo jira cabaar, kuwaas mise Caamir kala jira?
Maya, in adeer, Camar weeye.
Camar, Camar waay, Camar.
Ma kuwaasa kuwa Gabaygaale miya misane kuwa kale wey?
Camar, Camar Yuusuf waay. Ma aha ree Caamir, Caamir qani waay, kuwaas waa ree Cabdille, kuwana waa Camar, Camar waa ogaadeen.
Oo laba dhanaa bala jira abo.
Waa Camar, waa Sheekh Cali Suufi baa ka dhashay in adeer, waad garanaysaa Sheekh Cabdirashiid.
Waa Camar waay. Waama laguma arko, waama ma imaadaan iyo dhinacan iyo Kenya ma joogaan Camar, saasaa loo arki waay, hal hal xabaad joogo wadankaas Etoobiyadaas gudahay ku jiraan. Ani waxaan dhihi lahaa inay Oromadaas maaragtay inay luqadin intaa barataan madaxtooyada ay istaagtaan oo ii sheeg bahalkii muxuu ahaa halkaas
Waa ani maantaaba iigu horeysaabo maree
ala soo noqotaan dhihi lahaa ani.
Dadku ha fogeynin, dadku waxaa saa u fogeeyey.
War bal Muftaaxow, dadka isbarbar ogaadeenkii xataa ku garan laayay.
Wallahi ani weliga Caamirka waxaan umaleynaya si qaldan inay ugu dhawaaqayaan galtida reer Caamir baan umalayn jiray. Ma Caamir Cabdullah jira? See loo maqli waayo marka Abtirka Cabdullah ma ku arkin ba aniga.
Maya, annaga Cabdille Ree Cabdille ma nihin.
Ma aha ree Cabdullade.
Ha Okay, intay ka yihiin?
Ree Cabdille ma nihin, Baahale ma nihin, ree Muuse ma nihin, ma garata?
Walaa halkaa gashaa?
Camar waay, Camar, Camar Yuusuf waay.
Camar Yuusuf weeye.
Dhegeyso.
Ma Yuusufkii kore oo tilmugaha korkiisa?
Haa, kii tolomagaha korkiisaa weye.
Oo dadka dhamaadeen, adiga maxaa kusoo noole?
Camar Yuusuf waay.
Xagee ka dhammaadeen? Soo kuwa iyaguba nool.
Dadkaas si xunaa loo galay, laakiin maxaa saa loogu galay?
Maandeeqay aan kaa dabageeyo, maandeeqay, adigoo raalli ah aan naga dabageeyo qoladan Camarka ah.
Haye walaal, bal noo
Halkay kala joogaan baan kuu kala sheegi. Kolkay wadankii kasoo butaaceen uu Ilaahay kasoo saaray Oromiya dhexdeeda, 360 dhalinyar ah waxay ku xidhan tahay oo Camarkaa ah Sacuudiga. Arrimo muxuu ahaa, qaar waxyaalo lagu eedeeyey iyo gacan qaadyo ay sameeyeen iyo kuwa daro wax si doona lagu eedeeyo oo reerkaa keliya ah 360 ay ku xidhan yihiin. 5600 oo dhalinyar Camar ah waxay joogaan Garowe iyo Puntland bay joogaan ay ka shaqaystaan. Waa inta xidhan Sacuudiga, inta ka shaqaysa ma aha. Waa waxyaalaha duwaangashan ee Camarka ah. Haddaad Puntland ama dadka maanta Majeerteenka Puntland jooga aad waraysato, ogaadeenka keliya uu kuu sheegaya waa Camar. Waa shan kun
Walaal Jambeel miyaa? Sug sug.
Guutada
Jambeel miyaa?
Waa 5060 baa duwaan gashan oo halkaa joogta. Xilligan Fiiq ka raranay Qolada Camarka waan wadaaye.
Jubbalandna waa annaga.
Fiiq bay way soo qaxeen, Fiiq bay yimaadeen, Fiiq baan ka rarnay. Waxaan u rarnay Qubbi baan u rarnay. Qubbi Reesacad baa soo dhoweeyey, dhul bay siiyeen. Cabdi Maxamuud Cumar markay Tigreegii iyo isku dhaceen, Axmaaradii isku dhaceen, yay Axmaaradiibaa waxay barakicisay Tigreegii bay barakiciyeen. Markay Tigreegii la barakiciyey, iyo Cabdi Maxamuud Cabdina yidhi: "Annad Soomaali baa laga soo barakiciyey." Xaggee Soomaali lagaa soo barakiciyey joogtaabaa la yidhi. Dhammaan dadkii kasoo barakacay buu u yeedhay iyo kuwa macnaa goday beere la siiyey oo waxay qolajis kugu keenay, isagoo ku bahdilaya xilliga iyada ah Oromo ku bahdil leh Camarkan. Markaa isagaa isa soo raray, dhul bay heleen, laba tuulaa la siiyey uu reer Sacadku siiyey oo ay iyagoo laba macalaa madaxxabseedkii u sameeyey, wasiirkii u sameeyey qaybta raashinka ee RRC-da joogay xilliga Cabdi u eriyey. Markuu maqlay inuu u sameeyo reerka soo raray uu eriyey. Waxayna qorshoodu ahaayeen inay xadka Oromiya iyo xadka deegaanka intay degaan, reeraha xaggaa ku maqan iyo reerkan isku yimaadaan, halkaana dhulku bannaystaan oo ilaa laga Belbeleyti iyo Milqaayi dhulka isku furaan. Kii waxaa fashiliyey oo dhabarka ka jebiyey oo u diiday inay xataa sarkaan Cabdi buu ahaa.
Hadda bogarbagandhada socota oo innagan hadda aan ku yar hadlaynin, waxaa la diidan yahay waa reerka keli ah ee dhulkaad aragtay maanta Ogaadeen iyo Soomaali oo dhan maandeeqay.
Muudka gal, sorry walaal, muudkaa kaa gala, sug. DDS, muudka ka gal wiilka hal marko. Okay, ku soco.
Maanta deegaanka dhan ee la degan yahay reere soo oo isku duuban oo qabiil kasta leh oo qabiilka Camar uu hor socdo ayaa dhulka jebiyey. Waxay Soomaalidu kaga hadhay mayu muluqo iyo qubi bay kaga hadhay Soomaalidu, ama Ogaadeen ha ahaato ama Soomaali ha ahaato, waa halka ee lagaga hadhay reerka weeye. Dhankan kale waxaa lagaga hadhay Herar iyo dhulka aawadii agteeda oo dadkii iska oromoobay maanta oo Soomaali ah oo markaad dhex gasho wada dad Soomaali ah iska oromoobay yay kaga hadheen. Dadka halkaa jooga oo ilaa hadda jooga oo xaqoodii la qariyey xilligii Baabili iyo Jinacsani ee Oroma ku doodaysay xataa deegaanka.